Sharcigan wuxuu ka kooban yahay waxyaalo badan oo qof kasta, muwaadinka Soomaaliyeed, shirkadaha Soomaaliyeed, kuwa caalamka ay tahay inay halkaan maalgashtaan, intaba cirdigooda iyo sharafkooda iyo maalkooda wax u dhimaya. Innagu haddaanu nahay sharcidayaashii, waxaa maaragtayay waajibkeenu yahay dhowrista axdiga iyo shuruucda dalka iyo inaanu abuurno, dib u fiirinno, saxno, wax ka beddello. Aqalka odayaashuna kow buu ka yahay arrinkaas. Wax ka beddelkeenna aad iyo aad baa loo ammaanay maalin dhaweed markaanu keennay, kadib markaan la soo tashanay qaybihii kala duwanaa ee bulshada, nooc walba ay yihiinba. Ma raba inaan ku celiyo, cid walbaa ogsoonay. Kadib markii aan la tashanay baarlamaankii hoose, mudanayaasha ka tirsan, sanadkii qudhiisa xubnaha kale oo ka duwan markaan la tashanay, cid kasta oo Soomaaliya oo inta badan sharcigana taabanaya waan la soo tashanay. Taladu waxaan ku soo aruurinay inaanu wax ka beddel ku samaynay ugu yaraan 17 qodob oo sharciga ka tirsan oo qodobo qodobo ah. Doodii inta badan xildhibaanadu waxay maaragtay u badnayd, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sharafta iyo karaamada maaragtay senatarada, in sharcigaa wax laga beddelo. Qodob maaha, laba maaha, saddex maaha, intaas oo qodob ayaan ka beddelay. Aqlabiyadda aqalku wax cad bay ahayd, waana duuban tahay oo wariyaashu dee wax kaleba kuma shaqaystaan. 12 senatar keliya ayaa u codaysay. Saakayto 34 baa naloo sheegay, laakiin hadda markii ugu dambeeyey 32 ayaa fadhisay. Haddii 12 ay yidhaahdeen sidiisii hore ee qaldanayd ha lagu gudbiyo, waad fahmi kartaan. Labana ay ka aamustay, mise hal baa ka aamusay, waa 13. Inta kale ee aqlabiyadda ahayd 19, ra'yigoodu waxaa weeyaan in marba haddii ay arkeen maarata in guddoonka uu meel u socdo ay ka aamusaan. Kama aysan aamusin, laakiin yani ay diidan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, sharcigani weli jaanis ayuu leeyahay. Madaxweynuhu haddaanu ansixin wuu soo celin karaa. Weli dacwad baa idiin furan. Haddii maaragtayey masaajidkiiba ay tahay meesha qayladhaantu ka soo yeeraysana, waa wax kale weeyaan. U taga madaxweynaha, sharcigaa ha ku soo celiyo aqalada iyo nidaamkii saxda ahaa, yaanu ku saxiixin sidiisa. Taas baanu codsanaynaa, shacab weynow idiin soo bandhigaynaa. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, waan ogahay wax cuna ku xiran oo deyn cafinihi ma jirto shareecdan, gaar ahaan sharci qaldan in baarlamaanka lala soo maro deyn cafinta ayay wax u dhimaysaa. Beesha caalamku indhaha ma la'a, dhigahana ma la'a. Waxaan codsanaynaa in sida wax u jiraan aad u soo fiirisaan shuruucdan qaldan ee kulligood iskaabaya oo markay iskaabaan noqonaya maaragtayay wax u dhimaya shacabnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Inta aan soo daadihinaynay in beesha caalamka soo farageliyaan baan doonaynaa. Sharcigan baana ugu horreeya, kan argagixisada soo socda ugu horreeya, heshiisyada la geliyo maaragtayay waddamada qaarkood baa ugu horreeya. Kulligood wax weyn bay u dhimayaan dowladdan curgunka ah ee Soomaaliyeed ee aan intaasoo dhadhabaynay. Waxaan rabnaa inaan markaan intaa ka badan aan odhan, aan xildhibaanada iyo senatarada kale ee halkan jooga aan jaanis siiyo. Soo dhawaada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.